Sharafta leh, bahda miidiyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan muddaba sugayay doodan inaan qayb ka ahaado, laakiin waan ku mahadsan yahay inaan hadda helay fursaddaas. Qodobka laga hadlayo ee matalaadda gobolka Banaadir waa qodob aada u muhiim ah. Waxaan ogsoonnahay shacabka gobolka Banaadir waa shacab Soomaaliyeed. Matalaad inay ka helaan aqalka sarena waa wax kama biyo kama dhibcaan ah, sababtoo ah waa meel kulmisay Soomaalida oo dhan magaalada Muqdisho, cid gaar ahna ma laha. Waxaan ogsoonahay aniga magaaladan degmada Cabdicasiis waxaa ku dhashay aabbahay, awowgey Muuse Bahaay. Doontuu halkan ka kaxeeyey wuxuu ku keeni jiray Hindiya. Marka cid gaar u leh ma jirto, xuquuqdeeda in la waraadiyana annagoo dhan baa diyaar u ah. Waxa keliya oo aan rabnaa haddaan nahay golaha shacabka, waxa aan annaga samaynayna inaan sharciyad ku sameyno si ay u dhaxlaan ciyaalka hadda imaanaya iyo kuwa soo socda jiilasha. Maadaama sharci dejintana aan ahayna, dastuurka waa inaan mar walba wax walba ula laabanaa oo marjaceena saxda u noqdaa. Doodihii aan dhegaysanayo, waxaan rabaa inaan guddiga soo diyaariyey xeerkan aan u mahadceliyo. Saddex qodob ama saddex aragtiyo kala duwan bay soo jeeda oo aada u muhiima. Intii aan dooda ku jirnayna cid ka hadasho ma jiraan, cid uga mahadcelisana way heleen. Waxaan rabnaa marka si ay shacabka gobolka Banaadir wax u helaan inaan sharcigana waafajinno, aragtiyadii kala duwaneedna aan ka doodno. Aragtiyadaasna mid walba waxay ku salaysan tahay in dastuurka dib loogu laabto qodobka 72aad. Waa ogtihiin dadkeena Soomaaliyeed waxay aada u danaynayaan in awoodda iyaga gacanta loo geliyo. Qodobo badan oo dastuurka aan bedeli lahayn ayaa halkan ka diidna, oo ahaa qodobkii 89aad oo ahaa in madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ay shacabku doortaan. Annaga sharci dejin baa nahay, waxaan xaq u leenahay wixii ummadda Soomaaliyeed mar walba masiir u ah inaan mar walba ku jihaysano oo aan awooddeeda yeelano. Maqaamka Muqdisho iyo matalaadiisaba, riyada shacabweynaha gobolka Banaadir si ay u rumowdo, walaalayaal, golaha shacabka waxaan codsanaynaa in qodobadaas dastuuriga ah iyo xeerkii aan soo diyaarin, aan guddigu soo diyaaray, aragtiyadaas aan ku istaajino doodeenna, si shacabkana sugaayo oo hanka noo leh ay maanta ama maalimaha soo socda wax dhagahooda qanciya ay u maqlaan. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Salaam.